الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وأحق الأولياء، weliyada kan xaqa leh ee mudan walaayada, abun aabba weeyaan, huma jaddun kadibna awoowe, huma abuuhu kadibna awoowe aabbihiis, huma akhun liabaweyni kadib walaal gabadha ku aabbihi ku hooyaa, aw liabin ama ku aabba ah, huma bnuhu kadibna wiilkiisa, ibnulakhi liabaweyni aw liabin, wain safala hoosba ha aade, huma camun kadibna adeer weeyaan, huma saa'iru lcasabati kadibna casabada intooda kale, kalcirti dhaxalkii oo kale xaal tartiibkooda uu yahay. Wayuqadamu waa la hormariyaa akhun liabaweyni walaalka ku aabbii ku hooyaa, calaa akhin liabin walaalka ku aabba ayaa laga hormariyaa fil adhari qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Gabadhu weli bay u baahantao isma guurin karto sida lasoo sheegay. Yaa weli u noqonaya baa halkan lagu faahfaahinaya iyo sida ay u kala horeynayaan. Axaqul awliyaa marka waxaa ah oo gabadha inuu guuriyo xaq u leh waa aabbaheed haddii uu joogo. Aabbe hadduusan joogin waa awoowe aabba dhalay. Haddii isagu uusan joogin aabbihiisii dhalay oo awowihii labaad ah haddiiba uu joogo. Haddii awowana uusan joogin gabadha walaalkeed, walaalka ku aabbihi ku hooya ayaa horeeya sida adharka ah, oo isagoo shaqiiqii joogo akhun liabin inuu guuriyo ma ansaxayso sida dhaxalkii oo kale wey. Qowl labaad baa wuxuu leey way siman yihiin, maxaa yeele xagga abtiriska waa isku mid. Hooyaduna qaraabadeedu wilaayatu nikaax ma keento, waxba lagu rajixi maayo marka saas buu leeyahay. Dhaxalka laakiin qaraabanimada xagga hooyo waa laysku dhaxlaa oo taasay ku kala duwan yihiin. Laakiin sida muctamadka ah akhun shaqiiqun baa ka horeeya akhun liabin. Marka waa akhun shaqiiqun haddii la waayo ayaa akhun liabin uu imaanaya, haddii la waayo ibnu akhin shaqiiqin baa imaanaya, haddii la waayo ibnu akhin liabin baa imaanaya, haddii la waayo adeer baa imaanaya, kadibna ina adeer, iyadoo shaqiiqii liab laga hormarinayo, camun shaqiiqun huma liabin iyo ibnu cammin shaqiiqin huma liabin. Kadibna qaraabada intoodii kale sida dhaxalka aan ku soo marnay weeyaan, oo camka hadda la sheegay ibnulcami baa ka dambeeya. Kalcirti waa sida dhaxalkii oo kale, oo sida dhaxalkii baa loo kala hormarinaya. Walaa yusawiju ma guuriyo ibnun wiil bibunuwatin wiilnimo kuma guuriyo. Wain kaana bna bni cammin haddii ina adeer wiilkii uu yahay, aw muctiqan ama mid wax xoreeye uu yahay, aw qaadiyan ama qaadi uu yahay, zawaja wuu guuriyaa bihi bimaa dukira wasfigaa la sheegay buu ku guurinaya. Gabadhan wiil ay dhashay haddii uu joogo weli uma noqon karo, ma guurin karo, liannahu laa mushaarakata baynahu wa bayna ummihi fi nasab. Isaga iyo hooyadii abtiris ma wadaagaan, isaga iyo hooyadii abtiris ma wadaagaan. Laakiin dhinac kale hadduu ka soo galo abtiriska, cid ka sokaysana la waayo, markaa weli wuu u noqon karaa. Oo gabadhii matala ina adeerkeed bay guursatay, wiil bay u dhashay, ina adeerkii waa dhintay, Cid kaloo uga sokaysa wiilkeeda qaraabanimo ma jirto. Aabbe iyo awowe iyo walaal iyo wiilashii walaalaha waxay dhaleen iyo adeeryaali midna ma joogaan. Ibnu cammigii laftirkiisu ma joogo. Ibnu ibni cammin baa joogo wiilkeedii ah. Inuu ibnu ibni cammin yahay wuu ku guurin karaa, sidaa wuu ku guurin karaa. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu yahay muctiq oo waa kii xoreeyey iyada, casabadii nasabkuna ma joogaan, cid ka sokaysa ma laha, muctiqnimo wuu ku guurin karaa. Ama waa qaadi, casabadii nasabka iyo muctiq midna ma jiro, qaadi inuu guuriyo bay noqotay, wiilkeedii baana qaadi ah, markaa wuu guurin karaa. Oo ibninimadu maanic maaha, laakiin sabab wilaayadii lagu helo ayaysan ahayn, liannahaa hayru muqtadiyatin laa maanicatun, sabab keena wilaayadii baysan ahayne mid diidaysa ibninimadu wax diidaya wilaayadii maaha. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu guuriyo suwar kale, oo waxaa dhici karta inuu wakiil yahay oo weligeedii uu wakiil ka yahay. Weligeedii baaba u wakiishay, aabbaheed baa jooga ama walaalkeed ama adeerkeed, wiilkeedii baa loo wakiishay, isagii baa sheekha matalan, hadda sheekh baa wax nikaaxiya, hooyadiis buu guurinayaa, wakiilnimuu ku guurinaya, iyaduna way ansaxaysaa. Fain lam yuujad, haddaan la helin nasiibun, mid nasabka la wadaaga gabadha, zawaja almuctiqu, kii wax xoreeye baa guuriya. Uma casabatuhu, kadibna muctiqii haddii la waayo casabadiisii baa guurinaya, kal irthi, sida dhaxalkii oo kale xaal uu yahay tartiibkooda, oo muctiqii baa guurinaya. Haddii la waayo muctiqa, ibnigiisii baa guurinaya. Haddii la waayo, aabbihiis, ilaa aakhiri, tartiibkii aan ku soo marnay dhaxalka. Wayusawiju, waxaa guuriya catiiqata almar'ati, haweentu gabadha ay xoraysay, man yusawiju lmuctiqata, midda wax xoraysay ninka guurinaya ayaa guuriya, maadaamad inta ay tahay muctiqadu xayatan mid nool. Walaa yuctabaru, mana la shardiyo idnu lmuctiqati, midda wax xoraysay idankeeda, fil asaxi. Gabadhu iyadu isma guurin karto, haween kalena ma guurin karto, sidaan soo marnay. Haweentan markaa gabar bay xoraysay, gabadhaas casaba ay isku nasab yihiin oo guurinaysaa ma jirto. Fain lam yuujad nasiibun zawaja almuctiqu baa la soo gaaray. Muctiqiina haween buu noqday. Haweentan muctiqada ay wax ma guurin karto iyada. Marka ninkii guurinayay ee weli u ahaa ayaa midda ay xoraysay guurinaya, aabbaheed hadduu joogo, kadibna awowaheed, wahaakada, saas bay ku soconaysaa. Ibnigeedii ma soo gelayo, ibnigeedii ma soo gelayo. Gabadha la guurinaya catiiqada ah idankeedu shardi weeyaan. Gabadha la guurinaya catiiqada idankeedu waa shardi, laakiin muctiqada idankeedu shardi maaha, liannaha laa wilaayata laha, maxaa yeele wilaaye ma laha. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, walaa bay leedahay. Walaa maadaama ay lahayd waa la ictibaarinaya idankeeda. Fa idaa maatat, markay dhimato, zawaja, waxaa guuriya catiiqadii man lahu lwalaa'u, kii walaaga lahaa ayaa guuriya, oo ibnigeedii marka uu ugu horeeyo. Ibnigii hadduusan joogin aabbihii, aabba hadduusan joogin awowey, saas bay ku soconaysa. Fain fuqida almuctiqu, kii wax xoreeya haddii la waayo, wa casabatuhu, iyo casabadiisa, zawaja sultaanu, suldaankii baa guuriya gabadha. Haddii la waayo gabadha ninay isku nasab yihiin, muctiqna la waayo, casabadii muctiqana la waayo, qaadigii baa guurinaya. Asultaan asal ahaan waa imaamka, imaamkii naa'ibkiisii baa marka soo gelaya oo qaadigii baa soo gelaya. Culammada qaarna qaadi bay ka cabiraan. Qaadiga marka meesha ay joogto maamula ayaa guurinaya, bilwilaayati alcaammati buuna ku guurinaya. Wakadaa sidoo kale yusawiju, sultaanku gabadha wuu guurinayaa, idaa cadala alqariibu, kii qaraabadaa markuu diido Guurkeeda. Walmuctiqu, iyo kii xoreeyey markuu diido wuu guurinayaa. Maxaa yeelay guurintu oo taswiijka ah waa xaq lagu leeyahay weliga qariibka ama muctiqa ah. Xaqii lagu lahaa hadduu bixin waayo, qaadigii baa oofinaya, qaadigiibaa ama xaakimkii ama sultaan, intaba waa laga cabiraa. Suldaankii ama xaakimkii ama qaadigii ayaa gabadha guurinaya. Guurintaasna hal taswiijuhu bilwilaayati aw ilniyaabati can ilwaliyi waa la isku khilaafaa oo laba qowl baa ku jira. Wilaayada caamka oo keliya miya mase weligii buu naacib ka yahay? Khilaaf wey. Masaa-isha ku dhismaysan iyo furuucdu way kala duwan yihiin, waxayna u badan tahay inay tahay binniyaaba, inay tahay binniyaabati can ilwaliyi, laakiin waa niyaabo wilaayadu ay keensanayso, walidaalika ayuusan ciidankiisii u baahnayn. Wa innamaa yaxsulu, wuxuu yimaadaa alcadlu, diididdu waxay timaadaa idaa dacad, gabadhu markay u yeerto, baaliqatun, mid qaangaariya markay u yeerto, caaqilatun, ee mid caqlila, ilaa kufin, nin kufi waa in loo gooriyo, wamtanaca, ee weligu uu diido, markaas baa cadligu sugnaanayo. Gabadhii waa gabarh qaangaar ah, tii aan qaangaarka ahayn baa ku baxaysa. Waa mid caqli leh, tii waalayd baa ku baxaysa. Laakiin waxaa la yidhi midda waalan idaa daharat xaajatuha ila annikaax wamtanaca min taswiijiha cadli bay noqonaysaa. Oo sida noo imaanaysa, gabadha waalan markii ay muuqato inay guur u baahan tahay, inuu u guuriyaa waajib ba yahay. Hadduu diido marka cadli way noqonaysaa. Marka waa gabarh qaangaara oo caqli leh oo nin kufi u ah keensatay ama tiri ninkaa kufiga ii ah ee isoo doonay ha la ii guuriyo. Hadduusan kufi ahayn marka kuma qasbi karto weligi, sida isaguba uusan ugu qasbi karin. Shuruuddaa marka la helo ee weligii gabadha inuu guuriyo uu diido, markaa qaadigii baa guurinaya, maxkamaddii bay ka dacweynaysaa. Maxkamaddii marka ay ka sugnaato ayaa marka qaadigu uu guurinaya. Ninkii baa loo yeeraya weliga ahaa, gabadha ninkaa inaad u guuriso maxaad ku diiday baa leeyahay. Sabab sharciga hadduu sheegi waayo, hadda u guuri buu qaadigu leeyahay. Markaas hadduu diido, qaadigii baa ku nikaaxinaya. Weligu xaquma laha gabadha maharkeeda oo yar inuu u diido guurkeeda. Wax yar iyadoo hadday ku qanacday, isagu inuu diido uma bannaano, lianna almahra yatamaxadu xaqan laha. Maharku waa xaq iyadoo ay leedahay oo way ka tanaasuli kartaa. Walow cayanad, gabadhu hadday cayinto, kufcan, nin kufi ah hadday cayinto, wa araada alabu, aabbuhuna uu doono, khayrahu, mid kale, falahu daalika, arrinkaa aabbaha way u bannaantaha fil asaxi. Gabadhii nin kufci ah bay tiri hala ii guuriyo, kufci weeyaan oo waa qeyd. Inaan kufi ahayn in aysan aabbaha ku qasbi karin waa la soo fahmay. Nin kufi ah bay marka cayintay. Aabbahii mujbirka ahaa, aabbihii mujbirka ahaana wuxuu cayimay ama doonay kufi kale. Wa araada alabu almujbiru weeyaan, aabbihii mujbirka ahaa, oo gabadhaani waa bikrun, shuruudii ijbaarkana waa la helay wey. Wuxuuna cayimay khayrahu, kufcan khayrahu wey. Nin aan kufci ahayn maahanoo kuma qasbi karee, waa nin kufci ah oo kii ay cayintay khayrkii ah. Marka iyadu kufi bay cayintay, aabbihii isagoo mujbir ah ayuu cayimay kufci kale. Way u bannaantahay midkaa kale inuu cayimo, hadalkiisa ayaana la qaadanaya, liannahu akmalu nadaran minha, maxaa yeele isaga ayaa garaadka iyo caqliga ku kaamilsan, ragga isaga ayaa uga aqoon badan, maslaxadeedii unbuuna fiirinaya. Wej labaadna wuxuu leeyahay maya, kuma qasbi karo midkaa kale oo gabadha midka ay dooratay ayaa la tixgelinayaa icfaafan laha, maxaa yeele qofka la dhaqmaya waa iyada. Shaaricu wuxuu leeyay wa huwa qawiyun, wejkaas kale waa qowl qawi ah weeyaan, qowl qawi ah weeyaan. Ibnu Rifcana wuxuu leeyahay innahu daahiru nasihi fi lummi, waaba naska alimaamu Shaafici kitaabul um uu ku sheegay sida ka muuqata wey. Subkina isaga ayuu doortay.
Marka waa qowl qawi in la yidhaahdo iyada ha loo tixgeliyo, maxaa yeelay reerkii iyadaa laga rabaa hadhow inay dhaqdo. Weligu hadduusan mujbir ahayn, marka masaladu ma soo gelayso, ma qasbi karo aslanba. Kan iyadoo ay cayanto oo keliya ayuu u goorin karaa.
Faslun fii mawaanici alwilaayati linnikaax. Laa wilaayata liraqiiqin, wilaayo ma laha addoonku, wa sabiyin iyo caruur, wa majnuunin iyo mid waalan, wa mukhtali nadari iyo garaadkiisu kii uu nuqsaamay, biharamin duqoobid ama waayeel noqosho uu ku nuqsaamay, aw khabalin ama caqli yaro uu ku nuqsaamay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah maxjuurun calayhi mid xayiraad la saaray, bisafahin safiihnimo sababkeed lagu saaray, cala almadhabi madhabka markaan ku soconno. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa ninkii lasoo sheegay gabadha wilaayadeeda inuu hayo, waxyaala haddii uu ku sifoobo wilaayadii ka qaadaya. Marka addoonkii wilaayo ma laha. Gabadha aabbaheed baa jooga matalan, waana addoon, weli uma noqon karo. Carruurkiina sidoo kale wilaayo ma laha, majnuunkuna sidoo kale wilaayo ma laha, oo labaduba marfuuculqalam weeye, waana masluubulcibaara. Qof hadalkiisa wax lagu dhiso ma aha carruurka iyo majnuunkuba. Majnuunka waxaa isku mid ah atbaqa junuunuhu aw taqataca, waalidiisu inay daa'im noqoto iyo inay kala googo'ayso isku mid weeyaan, oo marna uu waalanayo marna fayow yahay. Taqliiban lizamani aljunuun, waxaa la qaalib yeelaya waqtiga waalida. Xilliga marka uu waalan yahay wilaayadu way ka wareegaysaa. Marka uu caafimaad qabee uu soo naaxana isaga ayaa guurinaya, oo markuu waalan yaha la dhihi maayo caafimaadkiisa ha la sugo. Haddii waqtiga uu soo naaxaya aada uu u yar yahay, kal cadami weeyaan, oo waqtigaa gudihiisa xataa weli ma noqon karo. Oo matalan sanadkii oo dhanba hal maalin ama laba maalmood oo keliya ayuu soo naaxay, intaa gudaheeda wilaayo ku yeelan maayo. Taa cagsigeeda haddii zamanuljunuun aad uu u yar yahay, ka yowmin aw yowmayni fi sana, iyadana wilaayadii ka wareegi mayso ee waa la sugayaa. Maalinka ama labada maalmoodee uu waalan yahay waa la sugayaa. Wa mukhtali nadari biharamin aw khabal, qofka mid waalan aan ahayn haddana caqligiisu uu naaqiska yahay, asbaab baa keeni karta, da'diisoo weynaatay matalan baa keeni karta oo uu casaasaqay, marka wilaayadii way ka wareegaysaa, majnuunkii oo kale buu noqonaya. Ama caqli gaabni baa ku timid, sabab baa keeni kara kale, asal ahaan inuu ku dhashana waa suurtagal caqli yaraantaasba, caqli yaraanta iyo doqonnimada inuu ku dhashay oo wixii maslaxa iyo waxa kale aanu kala garanayn baa suurtagal, kaana weli ma noqon karo. Sabab dib ka yimid inuu keenana waa suurtagal. Waxaabaa dhici karta markii uu waashay ee uu soo naaxay, markuu soo naaxay caqligiisii inuusan taam noqon ee dabeecaddiisii ay isbeddeshay, dabeecad xumo iyo sabar la'aan iyo inuusan wax kala hubsan karin, wax kala fahmi karin, waxyaalahaas inay ku haraan baa dhici karta. Iyadana wuu ku weynaya wilaayadii, oo wilaayadu waa mas-uuliyad la doonayo gabadha maslaxadeedii in lagu raadiyo.
Qofka caqligiisii marka haddaanu hagaagsanayn kama soo bixi karo mas-uuliyadda, licajzihi can albaxthi can axwaali alaswaaj wa macrifati alkufci minhum. Wuxuusan awoodin axwaashii nimanka inuu baaro ee ninka gabadha u qalma uu garto ma awoodo. Shaaricu wuxuu leeyahy: wa fii macnaahu man shaqalahu can dalika alasqaamu waalaalaam. Qofka baaritaanka laga rabay uu ka mashquulinayo xanuun iyo jiro ay ka mashquulinayso waqtigiisa, inta badanba xanuun baa qofkii haya. Qofku haddii isaga uu xanuunsan yahay oo xanuun uu dareemayo, in dad kale iyo maslaxadood iyo howlahood uu fiiriyo way ku adagta. Haddii jiradiisu marka ay tahay jiro daa'imaysa, wilaayadii way ka wareegaysaa. Inuu ka caafimaadaa dhici kartee hal la sugana la dhihi maayo, maxaa yeele muddo ay ku dhammaanayso lama garanayo. Wakadaa maxjuurun calayhi bisafahin, kii xayiraadda loo saaray safiihnimo darteed baa la mid ahoo weli ma noqon karo. Bian badara fii maalihi, maalkiisii muu mubadir ku noqday. Faasiqa waa la sheegi doonaa oo safah wuxuu ku yimaadaa sidaan soo marnay salaaxuddiin ama salaaxulmaal, labadii mid qofka laga waayo. Marka Salaaxuddiin in laga waayo waa faasiqnimada imaan doonta. Halkan waxaa loola jeedaa buu shaaricu leeyahay xaggii maalka inuusan ku hagaagsanayn. Haddii maalkiisii uu maamuli waayo sida xayiraad looga saaray limaslaxati nafsihi, inuu qof kale maslaxadeed raadiyo laga sugi maayo, liannahu linaqsihi laa yali amra nafsihi falaa yali amra gayrihi. Dariiqa koowaadi sidaa wey. Dariiq labaad baa wuxuu leeyahay masalada laba wej baa ku jira. Mid waa kaa la sheegay, mid kalena wuxuu leeyahay wilaayadu wuu qaban karaa, liannahu maalka iyo nikaaxu way kala duwan yihiin. Waxa xayiraadda laga saarana waa maalkii ee guurka maaha. Wa amaa man balaga mufsidan lidiinihi fastamara alxajru calayh, qofka diintiisa isagoo aan ku hagaagsanayn qaangaara ee xayiraaddu sida ay ku daa'imto, masalada faasiqa imaan doonta ayuu soo gelaya. Wamataa kaana alaqrabu bibacdi haadihi sifaat, kii dhowaa, weligii dhowaa, markuu noqdo sifaadkan qaarkood mid ku sugan, falwilaayatu lilabcadi, wilaayada kii fogaa ayaa leh. Awliyadu siday u kala horreeyaan waa la soo sheegay. Aabbihii baa ugu horreeyey. Aabbihii marka tilmaamaha lasoo sheegay, mawaanicda lasoo sheegay, wax ka mid a hadday ku sugan yihiin, wilaayadu way ka wareegaysaa oo kii ka dambeeyey ayay u wareegaysaa. Haddii isaga ay ka zuushana u soo laaban mayso ilaa maanicii inuu ka zuulo maahan. Wal-iqmaacu, miirdaboolanka ama koomadu, in kaana hadduu yahay laa yaduumu, inuusan daa'im noqonayn, ghaaliban sida badan, intudira waa la sugaa ifaaqatuhu, soo naaxidiisa. Wa in kaana hadduu yahay yaduumu, inuu daa'imayo ayaaman maalmo, intudira waa la sugaa. Waqiila waxaa la yidhi alwilaayatu lilabcadi, wilaayada waxaa iska leh midka fog ee la sugi maayo. Qofkan hadduu miirdaboolmo ama kooma uu galo, wax ku daa'imana aysan ahaynoo saacado ama wax la mida ay tahay, waa la sugayaa, leanno markaas waa sida hurdadii oo kale, qof hurda ee inuu soo kaco la sugayo oo kale wey, waa waqti kooban. Haddii laakiin maalin dhan ama laba maalmood ama ka badanba koomadii qofku uu ku jirayo, inuu ka soo naaxana la sugayo, saacaddan ama midda ku xigtuu soo naaxayaa la leeyahay, markaa laftirkeeda waa la sugayaa, lianna muddatahu qariibatun.
Maxaa yeele muddadiisu mid dhow weeyaan. Muddada Ibnu Xajar wuxuu leeyahay 2 maalmood waa inaysan ka badan waxa la sugayo. 2 maalmood haddii ay ka badato, waxaa guurinaya gabadhii qaadiga. Ramlina wuxuu leeyahay 3 maalmood baa la sugaya, wixii ka badan baa qaadigu guurinaya. Qiil wuxuu leeyahay alwilaayatu lilabcadi, wilaayada waxaa iskale midka fog, sida junuunkuba uu ahaa, oo wilaayadii way wareegaysaa. Sida muctamadka marka ma wareegayso, ama waa la sugayaa ama qaadigii baa nikaaxinaya. Walaa yaqdaxu alcamaa, indhala-aantu ma dhaawacdo wilaayadii fil asaxi, oo isagoo indhala ayuu gabadha wilaayadeedii hayaa oo guurin karaa. Lixusuuli almaqsuudi macahu, maxaa ujeedkii lalahaa waa la helaya isagoo indhala, oo raggii buu kala garanaya, maqalkiisa ayaa fayow. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay indhala-aantu markhaatigiiba way saamaynaysa, wilaayadana way saamaynaysaa, laakiin daciif weeyaan. Waxaa la mid a indhala-aanta alkharas, qofka aan hadli karin ama dhagoolka ah laakiin wax arki kara, isagana wilaayadu ka wareegi mayso, bishardi laakiin waa in tilmaan la fahmayo uu leeyahay ama uu wax qori karo. Haddii marka uu rabo gabadhii inuu guuriyo, ishaaradiisu ay tahay mid dadkoo dhan ay fahmayaan, marka wuu ku guurin karaa. Haddii ay tahay dad gaara oo keliya inay fahmayaan, wakiil buu samaysan karaa, laakiin caqdigii nikaaxa lama baashiri karo, liannahu ishaarada dadka oo dhan aysan fahmayn ee in yar oo keliya ay fahmayaan waa kinaaya, nikaaxuna kinaayo kuma ansaxo. Gabadhii marka ishaaradaas buu ku guurinayaa, isaga laftirkiisuna wuu ku guursanaya. Sawjkii dhagaha la'aa laftirkiisu ishaaradaas buu ku guursanaya. Walaa wilaayata lifaasiqin, wilaayo uma sugna faasiqii cala almadhabi haddii lagu socdo. Weligu ama mujbir ha noqdo ama yuusan noqon, fisqigiisu noocuu doona ha noqdo, wilaayadii way ka wareegaysaa. Lianna alfisqa naqsun yaqdaxu fi shahaadati fayamnacu lwilaaya. Faasiqnimadu nuqsaan weeye, qofka markhaatigiisa in la aqbalo diida, wilaayadiina marka way diidaysaa, weligii ka dambeeyey ayay u wareegaysaa wilaayadii. Qowl labaad baa wuxuu leeyahy maya, wilaayadu ka wareegi mayso, oo isagoo faasiq ah ayuu gabadhiisa guurinaya. Sababtuna waxay tahay casrigii hore dadkii suubanaa, saxaabadii taabiciintii, faasiqiintii joogay gabdhahooda inay guuriyaan in loo diiday, lama soo guurin. Marka weligood sidaas bay ahaayeeno waa loo daynaya. Faasiqnimada dhinacyada kale ku saabsan iyo arrinta nikaaxuna way kala duwan tahay. Maxaa yeele arrinta nikaaxu waa arrin aad u weyn oo khatar ah. Qofkii marka waxyaalo kale hadduu fududaysan jiray wuu ku dadaalaya oo gabadhiisii ma dayacayo guurkeeda. Sidaas baa qowlka labaad leeyahay. Raaficina wuxuu leeyahay wabihada yuftii akharu lmuta'akhiriin laa siyama alkhuraasaaniyuun. Sidaas baa culammada madhabka kuwooda dambe badankoodu ay fatwoodaan, khaasatan reer Khuraasaan. Ninkii isagoo faasiqa gabadhiisa inuu guuri karo sidaas bay fatwoon jireen. Labada qowl baa marka ku jira dariiqa koowaad. Dariiq labaadna wuxuu leeyahay qowlka koowaad oo keliya ku jira. Dariiq saddexaadna wuxuu leeyahay qowlka labaad oo keliya baa ku jira. Culammada qaarna waxay kala saareen almujbir iyo khayru lmujbir. Gabadha aabbaheeda ama awgeed hadduu yahay faasiq wuu guurin karaa bay yidhaahdeen likamaali shafaqatihi, laakiin haddii labada aanu ahayn ma guurin karo oo u dadaali maayo. Qaarna cagsiga sidaas bay ku tageenoo waxay yidhaahdeen midka mujbirka aabbihii ama awowihii Maadaama uu qasbayo, qad yadacuhaa cinda faasiqin midlihi, faasiq isagoo kalaa gabadhii inuu aggeeyo baa dhici karta, uu ku qamaaro. Laakiin mujbir hadduusan ahayn ma qasbi karo, iyada idankeedii iyo raalli ahaanshaheedii buu ku qasban yahay inuu sugo, iyadaa marka danteedii iyo maslaxadeedii fiirsanaysa. Culummada qaarna waxay yidhahdeen waxaa la kala saarayaa faasiqnimadu inay ku timid shurbul khamri iyo wax kale inay ku timid. Haddii khamri ama maandooriye iyo wax la mid oo caqligiisii saamaynaya faasiqnimadiisu ay ku timid, weli ma noqon karo lidiraabi nadarihi, maxaa yeele caqligiisiiba markaa ma fadhiyo, caqligiisii ma fadhiyo. Haddii maal iyo waxyaalo kaloo la xiriiro faasiqnimadu ay ku timidna, marka caqligiisii taam weeyaan. Culammada qaarna waxay yidhahdeen waxaa la kala saarayaa fisqigiisa inuu la jahro iyo inuu qarsado. Oo hadduu qarsado wilaayadii laga wareejin maayo, hadduu la jahrana waa laga wareejinaya. Marka almuhim labadaa qowl baa asal ahaan ku jira. Wilaayadii wuu leeyahay faasiqu iyo malaha, inuusan lahayn baana muctamada. Walow muta'akhiriinta khaasatan reer Khuraasaan badankoodu ay doorteen faasiqii in wilaayada aan laga wareejinin. Ghazaali isagu wuxuu fatwooday wilaayada aabbihii ama weligii faasiqa haddii laga wareejiyo, cidda ay u wareegaysaa mid kaloo faasiqa hadday tahay laga wareejin maayo. Haddii mid ka fiican ay u wareegaysana waa laga wareejinaya. Alimaamu Nawawina wuxuu leeyahay yanbaqii an yakuuna alcamalu bihi, waxaa habboon in kaa lagu camal falo oo cid ka fiican haddaan lagu wareejinayn isaga loo daayo. Shaariicu wuxuu leeyahay masalada marka laga hadlayo weliga hadduu faasiq noqdo, dhowr arrimood in lagu baraarugo ayaa muhiim ah. Midda koowaad, alimaamu alacdam laa yancasilu bilfisqi, madaxweynuhu fisqiga madaxweynenimada ugama casilmo. Mar haddii madaxweynihii uu yahana wilaayadii sultaanka ayuu leeyahay. Marka gabdhihiisiina wuu guurinayaa, gabdhihii dadka kalena wuu guurinayaa, wilaayadii caamka ahayd buu ku guurinaya, tii khaaska ahayd maaha. Tafkhiiman lisha'nihi waa sida saxiixa weeye. Qiil baa wuxuu leeyahay ka khayrihi weeyaan, ee qudaadii kale ayaa guurinaya, isaga waxba loogama baahna. Arrin kalena waxay tahay fisqigu wuxuu ku imaanayaa qofkii kabaa'iru dunuub wax ka mida inuu sameeyo ama sakaa'ir badan inuu sameeyo, daacadiisuna markaa aysan qaalib noqon. Sakaa'ir fara badan buu sameeyey, sakaa'irkii baana ka badatay daacaadkiisa ama la sinaatay, markaas buu faasiq noqonaya. Waxaana soo marnay cadligu weligii gabadha inuu u diido ninkii kufciga ahaa ee soo doontay 3 jeer haddii uu dhaco in weligii faasiq uu ku noqonayo, wilaayadii marka way ka wareegaysaa. Arrin kale waxaa ah haddii la yidhi weligu faasiq ma noqon karo, qof cadaaladiisii la xaqiijiyey inuu yahay baa shardiya macnaheedu maaha, oo mastuurul xaal inuu yahay baa ku filan, sida shaahidkaba aan ku soo marnay, mastuurul xaal inuu yahay baa ku filan. Sidoo kale waxaa jira dad aan markhaatigooda la aqbalin oo faasiqnimo aan ahayn, laakiin muruucadii ay ka maqan tahay, asxaabu alxirafi addanii'a, shaqooyinka aada u liita qofka qabta, kii lagu yaqaanana aan ahayn ee muruucadiisu ay ku dhacday, markhaati ma noqon karo. Maca daalika wilaayadu ka wareegi mayso. Wayali lkaafiru alkaafirata, ninkii gaalka ahaa wuxuu wilaayadeeda qabanayaa gabadhii gaalada ahayd. Waxa laga hadlayay waxa weeyaan waa dadkii muslimiinta ah. Gabadha weligeedu, gabadha muslimadda ah, gaalkii weli uma noqon karo, bal faasiqin baanba u noqonay. Laakiin kaafirada haddii ay tahay aabbaheedoo kaafira Ayaa nikaaxinaya, ama nin kaloo gaala ha ku nikaaxiyo ama nin muslim ah ha ku nikaaxiyo haddii kitaabiyad ay tahay. Wa ixraamu axadi alcaaqidayn, labadii caaqid midkood ixraamkiisu, aw izawjati ama zawjada ixraamkeedu, yamnacu wuxuu diidayaa sixata nikaaxi, nikaaxa ansixidiisa. Haddii weligii muxrim uu yahay ama zawjkii uu muxrim yahay ama zawjadii ay muxrimo tahay, xaj ama cumro ay xiran yihiin, nikaaxu ma ansaxayo. Maxaa yeele Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yankix ilmuxrimu walaa yunkix. Muxrimku yuusan wax guursan, yuusan qofna u guurin, isaguna yuusan guursan, yuusan cidna u guurin. Marka gabadhiina ma guursan karto iyadoo muxrimada, ninkiina ma guursan karo, sidoo kale ninku gabadhii ma guurin karo. Walaa yanqulu lwilaayata, wilaayadana ixraamku ma wareejiyo, kii fogaa u wareejin maayo fil asaxi. Fa yusawiju sultaanu, suldaankii baa markaa gabadha guurinaya cinda ixraami alweliyi, weliga xirashadiisa agteeda, lal abcadu ee kii fogaa ma guurinayo. Ninkii haddii xajkii uu xirto ama cumradii, gabadhii weliga uu ahaa waxaa guurin kara qaadigii, ee weligii isaga ka dambeeyey wilaayadu u wareegi mayso sida muctamadka ah. Qiil baa wuxuu leeyay way wareegaysaa. Qultu walow axrama alwaliyu, weligu haddii uu xirto xaj ama cumro, aw izawju ama zawjku uu xirto isagoo wakiil samaystay kadib, facaqada wakiiluhu alxalaalu, ee wakiilkiisii muxrimka aan ahayn caqdiga uu sameeyo, lam yasixa, caqdigu ma ansaxo, wallaahu aclam. Weligii ninbuu u wakiishay gabdhihiisa inuu guuriyo ama gabadhiisa inuu guuriyo, kabacdiina xaj buu xirto ama cumro. Intaa ixraamka uu ku jiro wakiilkiisii waxma nikaaxin karo. Sidoo kale zawjkii hadduu wakiil samaysto ee ixraam uu galo, wakiilkiisii nikaaxi uma aqbali karo, lianna alwakiila safiirun maxdun fakaana alcaaqida almuwakil. Nikaaxa marka la joogo wakiilku wax badan kuma aadana, walidaalika qabiltu nikaaxaha lahu unbuu leeyahy, isagana zawajtuka la dhihi maayo, hebel baa loo guuriyey gabadhii baa la leeyahy. Marka kii wax soo wakiishay caqdigii inuu xiray ayay la mid tahay, inuu xiray isagubay la mid tahay. Haddii marka wakiil uu samaysto kadibna uu xaj ama cumro xirto, waa middaa la sheegay. Qabla tawkiil haddii midkood uu xirto oo isagoo muxrim ah wakiil uu samaysto, hadduu u wakiisho liyusawija bacda taxallul, liyusawija bacda taxallul hadduu u wakiisho, wakaaladu way ansaxaysaa, laakiin intaa muxrimka uu yahay muwakilkii caqdiga lama samayn karo. Hadduu u wakiishay isagoo muxrim ah ayuu qof wakiishay isla haddadan gabadhiisii inuu guuriyo matal ama isaga inuu gabadh u soo guuriyo, tawkiilkoo dhanba baatil weeyaan, oo xataa ixraamkii markii laga baxo tawkiilkaas wax kuma guurin karo, nikaax kuma samayn karo. Walow qaaba hadduu maqnaado al aqrabu weligii dhowaa ilaa marxalatayni, ilaa laba cabaarood meel jirta hadduu ku maqnaado, zawaja sultaanu, suldaankii baa gabadhii guuriya. Wa duunahumaa, labadii marxalo meel ka sokaysa hadduu u maqnaadana, laa yusawiju ma guurinayo sultaanku ilaa biidnihi, idankiisa inuu ku guuriyo maana fil asaxi, sida asaxa marka lagu socdo. Suldaanku wuxuu wax u guurinayaa maslaxadii buu fiirinayaa, binniyaabati buuna ku guurinayaa. Laakiin maadaama meesha uu jira ay fog tahay, In la idan weydiiyana aysan sahlanayn, oo marxalatayn masaafadii dheerayd ee salaada lagu gaabinayay, 90 kilomitir ama wax la mid ah, qofku markuu ku maqnaado xilliyadii hore in war laga helaa ma aysan sahlanayn, sababtoo taleefon iyo internet iyo midna ma jirin, gaadiid dheereeyana ma jirin, baabuurtan iyo diyaaradahan iyo waxaa la mida ma aysan jirin. Waxay noqonaysaa marka qof in loo diro, qofkaasina uu lugeeyo ama uu isticmaalo dameer ama neef geela, faras in la helo ayaaba yarayd, taas baaba yarayd. Mashaqo ayay marka ahayd in la yidhaahdo meeshan ka dhaqaaji oo maalin sii soco, maalin kale soo soco, 2 maalmood marka fasax weydiintii inay qaadato, gabadha maslaxadeedii sidanay ku dayacanto ayaaba laga yaabaa. Idan marka ma weydiinayo, laakiin haddii intaa ka sokay uu jiro, laabudda waa in idankiisa la helo oo meesha uu jiraa markaa ma foga. Taa laftirkeeda wej baa wuxuu leeyahay waxba idankiisa la sugi maayo, liannahu qad yafuutu alkufcu araaqibu bita'khiiri. Gabadhaa ninkii kufiga u ahaa ee soo doonay dib u dhigiddaas inuu ku tago baa suurtagal ah, fatatadararu bihi, gabadhii marka ku dhibtoonaysa, maslaxadeeda meesha ku lumaysa, maslaxadeedii ayaa meesha ku lumaysa. Marka la leeyahay sultaankii baa guurinaya, waxaa shardi ah maa lam yakun lilghaa'ibi wakiilun fii taswiijiha, waa haddii weligaa maqan wakiil uusan lahayn, gabadhu meeshay joogto jooga oo gabadhii guurinaya. Hadduu wakiil leeyahay, wakiilkaas baa guurinaya, sultaankii ma guurinayo. Masaafatulqasri meel ka sokaysa marka uu jiro, sababta loo diiday in idan la'aantiisa gabadha la guuriyo ayaa waxay tahay cadamu tacaduri alwusuuli ilayh. Meesha uu jiro way dhowdah, oo waxaa markaa imaanaysa in la gaaro oo war laga helo arrin adag ma aha, arrin adag ma aha. Taa laftirkeeda waxaa yidhi hadday adkaato oo lifitnatin aw khawfin, fitno jirta iyo cabsi iyo colaad iyo dagaallo iyo wax la mid ah, walow meel 40 ama 50 kilomitir jirta hadduu jiro laakiin aan la gaari karin, waxaa guurinaya sultaankii. Weligii ha la sugo idankiisana la dhihi maayo, la dhihi maayo. Taa waxay ka duwan tahay haddii magaalada uu joogo laakiin xabsi uu ku jiro, xabsigana aan loogu tegi karin, markaa suldaanku ma guurinayo isaga in idan laga helo maaha, maxaa yeele magaaladii buuba joogaa, magaaladii ayuu joogaa. Weliga haddii la waayo meelna aan lagu sheegin nolol iyo geeri, waxay la mid tahay markaas meesha fog uu ku maqnaayo sultaankii baa guurinaya, ilaa in la xukumo dhimashadiisa maahane. Oo muddo badan hadduu maqan yahay ee qaadigu uu xukumo inuu dhintay, markaa wilaayadu waxay u wareegaysaa qofkii ka dambeeyey. Masalada marka la isku soo arooriyo waxay u laabanaysaa gabadhan weligeedii in lala xiriiro inay sahlan tahay iyo inaysan sahlanayn, oo weliba maqnaasho meel uu ku maqan yahay ama meelna aan lagu sheegin inaysan ku sahlanayn, ee maha magaaladii inuu dhex joogo walow xabsibaa ku jiray. Taas marka zamaankii hore iyo zamaankaana way ku kala duwan yihiin. Haddii la yidhi meel dhow isagoo jira, masaafadii masaafatulqasri aan gaarsiisnayn, marka ay timaado inaan la gaari karin lifitnatin aw khawf, suldaankii baa guurinaya. Cagsigana waad ka fahmaysaa. Masaafadii iyadoo qasiir ah haddaan la gaari karin, suldaankii wuu guurinaya. Masaafadii iyadoo tawiil ah haddii weligii la gaari karo, warkiisa la heli karana, ma guurinayo waa imaanaysa. Oo masaladu asal ahaan tacaduru lwusuuli ilayhi bay ku dhisan tahay, in weligii la gaaro oo war laga helo inaanay suurto gelayn. Marka hadday suurto gasho ay sahlanaato sida hadda jirta, waa in la weydiiyo, waa in lala hadlo, waa in la waco. Daqiiqad baa lagu ogaan karaa. Qofka guriga kugu dheggan jooga inaad u tagto, albaabka u garaacdo, hebel ma jooga, oo kuu soo baxo, kabacdi hadal weydiiso, waxaa hadda ka sahlan Taleefankiisa inaad wacdo. Inuu guriga kula joogo iyo adduunyada meesha u shishaysa inuu joogana taleefonku waa isku mid, ilaa mararka qaar meelaha qaar oo baadiye ah oo laga yaabo anteena inaysan lahayn oo taleefon iyo internet midna uusan ka shaqaynayn, oo laga yaabo xataa qofkii in la raadiyo oo la waayo, tuuladii iyo ceelkii midna uusan imaan, mararka qaar way dhacda. Taasoo kale marka waa xaalad istithnaa'iyaho, xukunkaas waa lagu camal fali karaa, maxaa yeele cilladii way taagantahay markaas, tacaduru lwusuuli ilayh. Waxaa laga hadlaya masalada asal ahaan asultaanu weeyaan, zawaja sultaanu. Sultaanku marka wilaayo caama kii lahaa wey, waa imaamkii acdamka ahaa ama waa xaakim ama qaadi weeyaan, qaadigii meesha ka talinayo wey. Waxaa noogu imaan doonta kitaabu alqadaa, arrin kasta ee qaadigu uu kala xukmiyo marka laga reebo xuduudda iyo tacsiiraadka, almuxakamna wuu kala xukmin karaa, baa halkaas noogu imaan doonta. Masale kasta oo qaadigu uu xukmiyo ee xuduud iyo tacsiir aan ahayn, muxakamkiina wuu kala xukmin karaa baa noo imaanaysa. Masalada marka muxakamku sultaanka booskiisa wuu soo gelaya sida madhabku uu yahay, laakiin tafsiilkaa sultaanka laftirkiisa lagu sheegay unbay u laabanaysa. Gabadhu marka hadday tiraahdo weligaygii wuu maqan yahay, nikaax iyo ciddana midna kuma jiro, qaadigii hadalkeeda inuu wax ku dhiso ma u bannaan taha mase markhaati inuu helo baa shardi ah? Way u bannaan taha baa la yidhiyo, markhaati inuu helo shardi ma aha. Qaadigu marka uu maqan yahay ee qaadigu marka uu weligii aqrabkaa maqan yahay oo meel aan dhoweyn uu ku maqan yahay, waxaa wanaagsan si toosa isagu inuusan ula baashirin, xataa tacadurul usuul markuu jiro, xaaladdu sida hore ay ahayd, isagu inuusan nikaaxa si toosa ula baashirine, gabadha dadkeeda qaraabadaahi jooga weligaa maqan kii ku xigi lahaa inuu yidhaho adaan kuu idmay ee goori, an ya'dana lilabcadi fi taswiij aw yasta'dinahu liyusawija, ama inuu yidhaha ii idan gabadha weligeed abcadkaa ee joogay ii idan inuu yidhaahdo. Culummada qaar baana yidhaahda weligu hadduu sidaasoo kale u maqnaado qaadigu ma guurinayo ee weliga abcadkaabaa guurinayo. Marka khilaafka laftirkiisa si uu uga baxo inuu idan weydiisto ama isagu uu idmo ayaa wanaagsan. Hadday dhacdo gabadhii maqnaashaha weliguu maqan yahay iyadoo lagu dhisay in la guuriyey ee ay caddaato weligii inuuba dhowaa oo uusan fogeyn markaa la guurinayay, nikaaxaasi ma xirmayo oo xaqiiqadii ayaa la fiirinaya, xaqiiqadii ayaa la fiirinaya. Walilmujbiri, weliga mujbirka waxaa u bannaan altawkiilu, wakaalasho baa u bannaan, fi taswiiji, guurinta uu wakiisho, bikayri idnihaa, idankeeda la'aantii uu wakiisho. Fi taswiiji, guurin inuu u wakiisho qof kale, bikayri idnihaa, idankeeda la'aantii uu u wakiisho. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tacyiinu zawji, zawjka cayimidiisa, fil adhar. Wayaxtaatu lwakiilu, wakiilku dadaal buu samaynaya. Falaa yusawiju, uma guurinaya gabadhii hayra kufcin, inaan kufi u ahay. Gabadhii haddii bikra ay tahay, aabbe ama awowana uu guurinayo, bikayri idnihaa inuu guuriyo maadaama ay bannaanayd guurkeedii, nin kale inuu u wakiisho, hebelow guuri uu yidhaahdo bikayri idniha, way bannaantay. Markaa ninka kale uu u wakiilanayana waxaan kuu wakiishay hebel inaad u guuriso, oo ninka uu u guurinayo uu u xadido laazim ma aha, laazim maaha qowlka adharka marka lagu socdo. Qowl labaad baa uu celiyay waa shardi, sababtoo ah ujeedku waa kala duwanaan karaa. Waxaana dhici karta gabadha aabbaheed ama awowaheed siduu ugu dadaalay ninkaas kale inuusan ugu dadaalin. Laakiin taa waxaa looga jawaabay ninkaas kale maadaama uu weligu ku kalsoonaaday aabbe ama awow, kalsoonidii uu siiyey, kalsoonidaas aabbe ayaa la ictibaarinaya. Qofkuu ku kalsoon yahay daacadnimadiisa iyo doorashadiisa unbuu u wakiilanaya. Sidaa marka haddii loo wakiisho, ixtiyaad inuu sameeyo ayaa waajib ah, oo gabadha nin aan kufi u ahayn Uma guuri karo. Bal hadduu u guuriyo nimaan kufi u ahayn, guurkaasi ma ansaxayo, guurkaasu ma ansaxayo. Waxaa kaloo la mida taa, haddii gabadha dhowr nin oo kala duwan ay soo doonaan oo kafaa'adoodu ay kala sarrayso, midka ugu wanaagsan, ugu maslaxo badan gabadha waa inuu u guuriyo. Mid kale hadduu u guuriyo kaa ka hooseeya, walow kufiba ha noqdee, guurkii taswiijkiisu ma ansaxayo. Wagayru lmujbiri, weliga mujbirka aan ahayn, in qaalat lahu, gabadhu hadday ku tiraahdo wakiil, wakiil samee, wakala, wakiil buu sameeyaa. Wa in nahathu, hadday u diiddo tawkiilkiina, falaa, wakiil ma sameeyo. Wain qaalat, hadday tidhaahdo zawijnii, iguuri, falahu tawkiilu, wakiil samaysasho wuu leeyahay fil asaxi. Walow wakala, hadduu wakiil sameeyo qabla isti'daaniha, ka idan weydiintii gabadha ka hor, fi nikaaxi, nikaaxi looga idan weydiiyo, lam yasixa, tawkiilkiisu ma ansaxo cala saxiixi, sida saxiixa. Gabadhii haddii aysan bikra ahayn ama weliga guurinaya aabbihii awowo uusan ahayn, aslan waxaa loo baahan yahay iyadu inay idanto. Marka haddii ay tiraahdo iguuri, wakiilna samayso, marka hadalka wuu cadya. Haddii ay tiraahdo waad iguurin kartaa, wakiilna ma samaysan kartid, iyadana hadalkaasi wuu cadya oo lama khilaafi karo. Laakiin hadday u idanto guurkii oo iguuri ay tiraahdo, tawkiilkiina ay ka aamusto, wakiil ma samaysan karaa mase ma samaysan karo baa la isku khilaafay. Sida asaxa wuu samaysan karaa, oo maadaama hawshii isaga inuu qabto loo fasaxay, wakiil wuu u diri karaa. Kalwasiyi waalqayimi wey, wasigii oo kale weeye ama weliyulmaalkii oo kale. Weliyulmaalku wilaayadii maalkii uu ugu tasarufayay, shaygii inuu iibiyo ay u bannaanayd, hebelow iibi wuu dhihi karaa. Wej labaadna wuxuu leeyay maya, sababtoo looma idmin. Gabadhii idankii nikaaxa isagoo aan ka hayn inay u idantay nikaaxa iyadoo weli aan lahayn, ma guurin karo, wakiilna markaa ma samaysan karo, liannahu laa yamliku taswiija falaa yamliku tawkiil. Shaqadii inuu qabto hadda isagu awood maba u laha, marka wakiil inuu samaysto awood uma yeelan karo. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay wakiil wuu samaysan karaa, laakiin markii idanka la helo ayaa la sugayaa, sida isaguba hadda weli wuu yahay, guurkii wuxuu uga xiran yahay idanka oo keliya, wakiilkiisuna booskiisoo kale ayuu gelayaa. Wej kale ayaa sidaa, laakiin daciif weeyaan. Haddii ay tiraahdo gabadhii guurkayga wakiil u samayso, waad ii guurin kartaa, markii hore maba aysan dhihin, waxay hadalkii uun ku bilowday guurkayga wakiil u samayso, isagu wuu guurin karaa, wakiilna wuu samayn karaa. Isaga nafsad ahaantiisa inuu guuriyo hadday u diidana, laakiin tawkiilka ay u idanto, ma ansaxayso. Adigu ima guuri kartid, laakiin wakiil waad samaysan kartaa, i guuriye hadday tiraahdo, ma ansaxayso, idankaasu ma ansaxayo. Maxaa yeelay weligeedii bay guurintii u diidda, hawshiina waxay u dhiibtay wakiil ajnabi ah. Wakiilka ajnabigana wilaaye asal ahaan ma lahayn, oo wuxuu beddel ka noqon lahaa weliga oo keliya. Walyaqul, ha yidhaahdo wakiilulweliyi, weliga wakiilkiisu zawjka ha ku yidhaahdo markuu gabadha u guurinayo: zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, binta fulaanin, hebel gabadhiisa. Markaas buu aqbalayaa zawjkii. Walyaqul ilweliyu, weliguna ha ku yidhaahdo liwakiili zawji, zawjka wakiilkiisii: zawajtu bintii fulaanan, gabadhayda hebel baan u guuriyey. Fayaquulu wakiiluhu, zawjka wakiilkiisii baa wuxuu leeyahay: qabiltu nikaaxahaa, nikaaxeedii waan aqbalay, lahu, hebelkaas baan u aqbalay. Maadaama tawkiilkii laga hadlay, siiqadii markii wakaala ay jirto sida ay noqonaysa ayuu sheekhu sheegay. Haddii marka weligii uusan gabadha guurinayn ee wakiil uu guurinayo ee zawjkii lagu nikaaxinayo, Wakiilkii weligu wuxuu leeyahay: "Zawajtuka binta fulaanin", waxaan kuu guuriyey hebel gabadhiisa, heblaaye hebel baan kuu guuriyey. Zawjkiina markaa wuu aqbalaya. "Zawajtuka binta fulaan" inuu yidhaahdo baa ku filan. Wakaaladii marka inuu sheego laazim maahan, wakaaladii inuu sheego laazim maaha. Idaa calima shuhuudu wazawju bilwakaala, shuhuudda iyo zawjkuba midkan iijaabka samaynaya wakiil inuu yahay hadday og yihiin, oo sida macruufka annaga guur nikaaxa aan samayno, gabadhii sheekh baa nikaaxiya ee weligeedu si toosa uma nikaaxiyo. Marka sheekh hebel baa meeshaan lasoo fariisiyey, isagii baa nikaaxinaya, dadku way iska og yihiin inuu wakiil yahay oo weligii asalkaa uusan ahayn. Ogaalkaas marka hadduu jiro, wakaaladii in la sheego looma baahna. Laakiin haddaan la ogeyn, wakaalada waa in la sheego. Dhinaca kale laftirkeedu sidaasoo kale weeyaan, haddii zawjkii wakiil uu soo samaysto, wakaalada la og yahay, wakaaladii in la sheego looma baahno. Haddii aan la ogeyn laakiin waa in la sheego, la tasriixiyo. Haddii zawjkii wakiil uu samaysto, weligiina gabadha uu nikaaxinayo gabadhiisii wuxuu leeyahay: "Gabadhaydii heblaaye ahayd waxaan ku nikaaxiyey ama u guuriyey hebel." Wakiilkiisii baa joogo, wuxuu leeyahay: "Gabadha nikaaxeedii waa u aqbalay." Gabadha nikaaxeedii waa aqbalay ma dhahayo, qabiltu nikaaxaha intaas ma dhahayo. Lahu waa inuu yidhaahdo. Fain lam yaqul lahu wa nawaahu lam yasixa nikaax. Lahudaas hadduusan la imaan laakiin qalbiga ay ugu jirto, nikaaxu ma ansaxayo. Maxaa yeele markhaatigu waxa maskaxda iyo qalbiga ku jira ma daalacan karaan. Wixii meesha ka dhacay markhaati inay ka noqdaanna waa la doonaya. Laakiin waxaan soo marnay bidaayada nikaaxa, weligu haddii uu yidhaahdo "Zawajtuka bintii", dhowr gabdhoodna uu leeyahay, ama uu yidhahdo "Zawajtuka Faatimata", middii Faatimada isagu uu dhalana uu u niyeysto, zawjkuna isla sidaasoo kale uu niyeysto, labada niyo ay iswaafaqaan, nikaaxu inuu ansaxay. Taas baan soo marnay. Marka nikaaxu wuu ansaxay iyadoo nooc jahaala ay jirto, jahaaladaasna looga baxayo wax niyo ku jira. Halkaan lama dhihin marka markhaatigu ma daalacanayaan waxa niyada ku jira. Halkaana marka waa suurtagal in la yidhaahdo taa ha la haleeshiiyo oo lowda hadduu ka tagay, laakiin la og yahay sidaas inay tahay, isna uu niyeystay, weliguna wuuba ku hadlay oo "Hebel baan u guuriye" buu yidhi. Adaan kuu guuriye ma uusan dhihin, "Hebel baan u guuriye" buu yidhi. "Waan aqbalay nikaaxa" hadduu yidhaahdo, hebel baan u aqbalay inay taha buu isaguna niyeystay, dadkuna saas bay u fahmeen. Marka nikaax wuu ku ansaxaya in la yidhaahdo baciid ma aha. Maharkii in la sheegana laasim ma ahan oo waan soo marnay. Wayalzamu almujbira, weliga mujbirka waxaa ku waajiba, aabbe ama awoowe, taswiiju majnuunatin, gabar waalan guurinteed, majnuunadu baaliqatin, mid qangaar ah, wa majnuunin, iyo nin waalan guurintii, majnuunkoo daharad xaajatuhu, baahidiisu ay muuqatay. Aabbe ama awow waxaa waajib ku ah gabadha waalan ee guurka u baahan, qaangaarkana ah, inuu guuriyo. Sidoo kale ninka waalan ee qaangaarka ah, guurkana u baahan, inuu guuriyo baa waajib ku ah. Sheekhu taswiiju majnuunatin baaliqatin muxtaajatin ma uusan sheegin. Wa majnuunin daharat xaajatuhu, baahidiisii xaajadiisii inay jirto buu sheegay, baaliq inuu yahay ma uusan sheegin. Marka labada masalo waa isku mide, midba qeyd buu ka tegey, tan kalaadna ka fahmaysaa. Majnuunatin baaliqatin muxtaajatin wey, wa majnuunin baaliqin daharat xaajatuhu, sidaa weeye. Gabadhii marka ay waalan tahay ee ay u baahan tahay guurkii, in la guuriyo waajib wey. Aabbiyo awowe ayay waajib ku tahay marka mujbir uu yahay, markii uu mujbir yaha wey. Gabadhaa markii waalideedu ay daa'imto bay waajibta in la guuriyo. Ninkana sidaasoo kale.
Haddii marna qofku u waasho, marna uu soo naaxo, waa la sugayaa, waa la sugayaa marka uu soo naaxo. Majnuunka iyo majnuunada labadaba waa u shardi xaaja inay jirto. Xaajadiina waxaa lagu ogaanayaa biduhuuri amaaraati tawaqaan, wahanqaltaagiddii gogasha iyo wixii la mida calaamadaheedii inay muuqdaan, oo ninkii waalana gabdhihii maalan inuu ka daba ordayo iyo wixii la mida, gabadhii laftirkeeda in laga fahmayo nin inay u baahantay iyadoo waalan, marka in loo guuriyo waajib wey. Waxaa kaloo xaajada soo gelaya bitawaquci shifaa'i cinda ishaarati alatibaa, caafimaad in lagu rajaynayo gabadhan waal haddii loo guuriyo inay caafimaaddo, ama ninkan waal marka loo guuriyo inuu caafimaado haddii la rajaynayo, oo dhakhaatiirtu sidaa ay sheegeen laba cadli oo ka mida ugu yaraan, marka in loo guuriyaa waajib wey. Waxaa kaloo la mid aha la yidhi ixtiyaaju almajnuuni lilkhidma, ninkan waalan qof u adeego u khidmeeya buu u baahan yahay, haween kale iyo qof kale u adeegana lama hayo, marka waa loo guurinayaa gabar u adeegtaa, gabar fayow baa loo guurinayaa. Mar hadday xaaskiisa noqotona iyada u adeegi doonta, walow khidmadu iyosanba waajib ku noqon asal ahaan. Laa sagiiratin, laa yalzamu almujbira taswiiju sagiiratin, weliga mujbirka laasim kuma aha gabar yar guurinteed, wa sagiirin iyo wiil yar, caaqilayni wey ee laba caqlile ah, caaqilayni ee laba caqlile ah. Kuwa waalan waa la sheegi doonaa. Marka gabar yar oo caqlile inuu u guuriyaa waajib maaha, wiil yar oo caqlile inuu u guuriyaa waajib maaha, sababtoo haddadaan guur uma baahno, haddadaan guur uma baahno. Wayalzamu almujbira, waxaa ku waajibaya weliga mujbirka wakayrahu iyo kayrkiisba in tacayana hadduu caynoobo ijaabatu multamisati taswiiji, guurin midii dalbatay ajiibiddeeda. Fain lam yatacayana haddaanu caynoobin, ka ikhwatin sida walaalo oo kale, fasa'alat bacdahum ee qaarkood ay weydiiso inuu guuriyo, lasimahu lijaabatu, ajiibid baa ku waajibta fil asax. Gabadha weligeedii aabbe ama awoowey ama mid kaleba ha noqdee, haddii keligii uu yahay, ka akhin waaxidin, hal walaal unbaaba u jooga, aw cammin waaxidin ama hal adeer unbaa u jooga, isaga ayaa weli ah, guur bay dalbatay in loo guuriyo markaa waajib wey. Waa idaa kaanat baaliqatan caaqilatan wadacat likuf'in, gabar qaangaar ah oo caqli leh, nin kufi u ah in loo guuriyana dalbatay weeyaan, nin kufi u ah in loo guuriyo dalbatay, walow ciniin ama majbuubba ha noqde, oo taa iyada maslaxadeeda weeyaanoo iyada unbaa ka talinaysa. Inuu marka ajiibo weligaa keligiisii waajib weeyaan, taxsiinan laha, oo mas-uuliyaddii la saaray weeyaan. Haddii gabadha ragga walaayadeeda haya ay badan yihiin, walaalo badan oo kale ama adeeryaal iyo wixii la mida, ee mid ka mida ay weydiisato inuu u guuriyo, inuu u guuriyaa waajib wey. Uma bannaano inuu yidhahdo may hebel hebel iguuri dheh, inuu yidhaahdo uma bannaana sida asaxa. Kay laa yatawaakaluu falaa yucifuunaha, si markaa aysan isugu hallayn gabadhiyo maslaxadeedu aysan ugu dayacmin, midka ay ka dalbato waa ku waajib. Wej labaad baa wuxuu leeyahy laasimku maaha, sababtoo dadkii way badan yihiin oo keligiis maaha, laakiin waa daciif. Waida ijtamaca markay kulmaan awliyaau awliyaa fii darajatin ay ku kulmaan, istuxiba waxaa la sunneeya an yusawijahaa gabadha inuu guuriyo afqahuhum kan ugu fiqhiga badan. Afqahuhum fii baabi nikaaxi weeye, baabu nikaax midka ugu aqoonta badan, wa asanuhum iyo midka ugu da'da weyn, biridaahum biridaa baaqihim intooda hartay raalli ahaanshooda la jirkeed inuu ku guuriyo, sidaas baa wanaagsan. Marka wiilal badan oo la dhashay baa jooga ama adeeryaal baa jooga, gabadha waxaa wanaagsan hadday u idanto bacda idniha weeyaan inuu guuriyo ninka ugu aqoonta badan, Ninka ugu aqoonta badan inuu guuriyo. Haddii aqoontii isku mid ay ka yihiinna, waxaa ku xiga al awrac, midka ugu dhowrsiimada badan, ugu cibaadada badan. Taa isku mid hadday ka noqdaanna, al asannu, kan ugu da'da weyn. Waraca hadda musanifku ma sheegin, laakiin meesha wuu ku jiraa, isagaana siniga iyo da'da ka horeeya. Maxaa yeele waracu qofku inuu maslaxadii ilaaliyo, diintii islaamka ku dhaqankeedii, maadaama uu uga horeeyo kuwa kale, maslaxadii ilaalinteedii Ilaahay inuu uga cabsado baa la filaya. Taa isku mid hadday ka yihiin, kan ugu da'da weyn in la hormariyo baa wanaagsan, lisiyaadati tajribatihi. Maxaa yeele ninkii gu' kaa weyne garaad kaa weyn baa la yidhaahdaa, adduunyadan iyo howlaheeda ayuu soo jarribay. Waana inay raalli isaga yihiin si markaa aan la ysugu khilaafin. Fa in tashaaxuu, hadday isku qabsadaan oo mid kasta uu yidhaahdo anaa guurinaya, uqrica, waa loo qori tuuraa. Kii qorituurku uu u soo baxo ayaa guurinaya. Falow zawaja, hadduu guuriyo, hayru man kharajat qurcatuhu, qorituurkiisu kuu soo baxay midaan ahayn, waqad adinad, iyadoo idantay, likulli minhum, mid walba u idantay inuu guuriyo, saxa, taswiijkiisu wuu ansaxaa fil asaxi. Maxaa waa loo idmay. Wejka labaadna wuxuu leeyahay markaa qorituurkii bilaa faa'iide ayuu noqonaya, laakiin waxaa looga jawaabay qorituurka faa'iidadiisu waxay ahayd qatcu nisaaci baynahum, doodda in lagu jaro ayay ahayd, ee ma ahayn nafyu wilaayati albacdi. Qorituurku qaar ka mida wilaayadii ka qaadi maayo, asalaaan wilaayada way wada lahaayeen. Qorituurkana waxaa samaynaya maxkamaddii baa samaynaysa, cid kale hadday samaysana way bannaan tahay, haddii qof kale uu iyaga dhinacudu ay sameeyaanna way bannaan tahay. Marka qorituurka la samaynayana waa markii khaatibku uu mid yahay, hal nin baa gabadhii soo doonay, marka awliyadeedii baa iskhilaafto, anaa u guurin, anaa u guurinaya markay taha weeye. Walow zawajahaa, gabadha hadduu guuriyo, axaduhum, awliyadii mid ka midihi, zaydan hadduu u guuriyo, wa aakharu, mid kalena camran uu u guuriyo, fa in curifa asaabiqu, kii horreeye haddii la ogaado, fa huwa saxiixu, nikaaxii horreeye haddii la ogaado isaga ayaa midka ansaxay, ka kalena baatil wey. Wa in waqacaa, hadday dhacaan, macan, wada jir, hal mar ay wada dhaceen, aw juhila asabqu walmaciyatu, ama horrayntii iyo wadajirkii laga jaahil noqdo, fa baatilaani, labada nikaaxba baatil wey. Wakadaa, sidoo kale waxaa low curifa, haddii la ogaado, sabqu axadihimaa, midkood hormariddii, walam yatacayan, ee uusan caynoobin, labada nikaaxba waa baatil cala almadhabi. Walow sabaqa mucayanun, mid xadidan hadduu hormaro, uma ishtabaha, kadibna uu ku dheehmo ku qaldamo kii kale, wajaba tawaqufu, ka hakasho baa waajibtay, xataa yabiina, ilaa xaalku uu ka caddaado. Gabadhii maalan laba wiil baa la dhalatay, labada mid walba way u fasaxday inuu guuriyo, labadiiba way guuriyeenoo laba nin oo kala duwan ayay u guuriyeen. Labada nikaax midkii horreeyey haddii la og yahay isagaa saxiixa, gabadhiina ninkaas baa qaba, guurka kalena baatil wey. Haddii la og yahay isku mar inay dhaceen, isku mar inay dhaceen haddii la og yahay, nikaaxu baatil wey, labada nikaaxba baatil wey. Isku mar inay dhaceen iyo inay kala horreeyeen haddaan la ogeynna, sidaasoo kale weeyaano waa baatil. Haddii la og yahay inay kala horreeyeen laakiin mid horreeye aan la garanayn, iyadana sidoo kale labadiiba baatil wey, labaduba baatil weeyaan, oo labadii midna lama socodsiin karo. Midkii dambeeyey inuu baatil noqonayo way iska cadda, kii horreeyena lama xadidno, waa midkan lama dhihi karo. Labadiiba marka baatil weeyaan. Qowl daciifa ayaa uu leeyahay waa loo kaadinaya ilaa xaalku uu ka caddaanayo, in wax la ogaado baa dhici karta. Laakiin aslanba haddaan la ogaan kii horreeyey, ogaan la sugayaa ma jiro, markii horeba lama ogaan. Haddii mid inuu horreeyey la ogaado, way kala horreeyeen, kii horreeyena waa la ogaa, kabacdii bay isku qaldameenoo qofkii ogaa, dadkii ogaaba maalan waxbay iloobeen, shaki baa yimid, marka in la hakado ayaa waajibaysa. Wajaba tawaqufu Tawaquf baa waajibaya xataa yabiina, ilaa xaalku uu ka caddaado, ilaa xaalku uu ka caddaado. Labadii nin marka midna waa xaaskaygii inuu yidhaahdo uu u tago uma bannaano. Falaa yajuusu liwaaxidin minhumaa wat'uha, midna inuu u tago uma bannaano. Tawaqufka waxyaalaha ka dhalanaya ka mid tahay. Taa waa masalada koowaad, labadii midna uma tegi karo. Masalo labaad, walaa lithaalithin nikaaxuha, nin saddexaadna ma guursan karo qabla an yutalliqaahaa aw yamuuta, labaduba iyagoo aan furin ama labaduba aan dhiman ama mid uusan dhiman midna uusan dalaaqin, ciddaduna ay dhammaato. Mid saddexaad hadduu rabo inuu guursado waa in labaduba ay furaan. Mid kale inuu furo kuma filno, kan kale inay xaaskiisii taha dhici karta, ama labaduba ay dhintaan ama mid uu dhinto midna uu furo, ciddadoodu markay dhammaato markaa kadib ayuu guursan karaa. Halkaa waa laba masalo. Waxaa kaloo ka dhalanaysa tawaqufka tajibu nafaqatuhaa calayhimaa, gabadha biilkeedii labadoodaba waa lagu leeyahay oo waa loo qaybinaya. Hadhow haddii kii horreeye la ogaado, dib laga ogaado, lasoo xasuusto, kii kale isagu u sheeganaya wixii uu bixiyey. Gabadhii adaa yeeshay, intaan ku bixiy ii soo celi buu leeyahay, ii soo celi ayuu leeyahay. Biidni alxaakimi markuu ku bixiyo weeyaan baa layidhi, ama markhaati uu u yeelay xaakim haddaanu meesha joogin. Masale afaraad waxaa noqonaysa low maata axaduhumaa fii muddati tawaquf, labadii midkood hadduu dhinto, labadii nin midkood hadduu dhinto muddadaa tawaqufka lagu jiro, midkaa dhintay tarikadiisii gabadhaa dhaxalkeedii baa meel laga dhigaya. Wuqifa lahaa min tarikatihi miiraahuhaa minhu, meel baa la dhigaya ilaa xaalku uu ka caddaado. Haddii dib ay ka caddaato marka inay isaga xaaskiisa ahayd, dhaxalkiisa way leedahay. Ninka kale inay xaaskiisa hadday caddaataan dhaxalkaas iyadu ma laha, ee dadkii kale ayaa loo celinaya. Iyada laftirkeedu hadday dhimatana dhaxalkeeda dhaxalkii zawj uu qaadan lahaa baa meel laga dhigaya ilaa xaalku uu ka caddaanayo ama labada nin ay ku heshiinayaan oo xaqu iyaga ma dhaafsiisna. Masale shanaad waxaa ah oo ka dhalanaysa labadaa nin midna hadda mahar uma sheegan karto, labadaa nin midna hadda mahar uma sheegan karto, sababtoo ah midka zawjkeedii ah lama garanayo. Aduu maharkaygii isii ma dhihi karto mid gooni ah, maharkii ha loo qaybiyana lama dhihi karo, sida nafaqadii oo kale, oo laba ninoo hal haweenihii hal nikaax ay mahar ku wada yeelatay ma imaan karto. Fa in iddacaa hadduu sheegto kullu zawjin nin walbaahi cilmahaa gabadha ogaalkeeda bisabqihi isaga nikaaxiisa horumaridiisa, sumicad waa la dhegaystaa dacwaahumaa dacwadooda binaa'an ku dhisid cala aljadiidi qowlka jadiidka lagu dhisay ayaa lagu dhegaysanaya. Wa huwa jadiidku wuxuu yahay qabuulu iqraarihaa binnikaaxi, in la aqbalo gabadha qiraalka nikaaxa ay qirato. Fa in ankarad hadday inkirto xullifad waa la dhaariyaa. Wa in aqarad hadday qirto liaxadihimaa midkood ay u qirtana habata nikaaxuhu nikaaxiisii baa sugnaada. Markaas kii horreeye marka hore la ogaa kadibna la iloobay ee la yidhi ha la sugo, haddii labadii nin mid kasta uu leeyahay gabadhaani way og tahay aniga nikaaxaygu inuu horreeyey oo aniga xaaskaygii ay tahay, labadaba dacwadooda marka waa la dhegaysanaya. Labadaba dacwadoodii maxkamaddu way dhegaysanaysaa. Maxaa yeele dacwadaas gabadha lagu soo oogay faa'iidada ka imaan kartaa waxay tahay inay qirto nikaaxiisu inuu horreeyey oo xaaskiisa ay tahay. Horay baana u soo marnay ninkaas baan xaaskiisa ahay, gabadhu hadday qirto qiraalkeeda in la aqbalayo haddii isaguba uu leeyahay waa runtii. Marka waa la dhaarinaya, haddii ay inkirto waa la dhaarinaya, hadday inkirto waa la dhaarinaya. Labada ninba way u dhaaranaysaa, mid walba waxay ugu dhaaranaysaa annaha laa taclamu sabqa nikaaxihi, nikaaxiisu inuu horreeyey inaysan ogeyn, wallaahi baanan ogeyn adiga nikaaxaagu inuu horreeyey, intaasunbay ugu dhaaranaysaa. Hadday mid ka mida u qirto nikaaxiisu inuu horreeyena, kaas nikaaxiisii baa sugnaaday, kii kale marka wuu iska tegaya. Wa samaacu dacwa alaakhari, ninka kale midkaa wax loo qiray maahnayn kan kale dacwadiisa in la dhegaysto Wa taxliifuha, iyo gabadha dhaarinteeda, lahu kaa kale loo dhaariyo, yubna waxaa lagu dhisaa cala alqowlayni, labadii qowl ee ku sugnaa fii man qaala, ninkii yidhi: haadaa lizaydin, shaygan Zayd baale, bal licamrin, maya Camar baale. Hal yaqramu licamrin, Camar ma u qaamoobaya shaygaa qiimihiisa? In qulnaa, haddaan nidhaahno nacam, fa nacam weeyaan. Halkaan waxaan soo marnay iqraarka markii laga soo hadlayay, qofku hadduu yidhaha haadihi daaru lizaydin bal licamrin, haadihi daaru lizaydin, maadaama Zayd uu ku hormariyey, daartii Zayd baa la siinaya. Bal licamrin hadduu yidhina, Camar daarta qiimihii dib uu ku leeyahay. Gurigan hebelaa leh, maya hebel baa leh. Kii marka hore uu u qiray baa la siinaya. Kan labaadna wuu u qiray, in la siiyana ma suurtogelayso maadaama kan hore la siiyey daartii, qiimaheedii buu ku yeelanaya. Sidaas baa muctamad ahayd, khilaafna wuu ku jiray. Halkan marka gabadhii laba nin baa isku haysatay nikaaxeedii. Mid hadday u qirtay, midka labaadna hadday u qirto, waxbaa ka dhalanaya markaas. Kii labaad marka inuu dacwo soo oogto iyadoo mid u qirtay waa la aqbalaya, oo waxaa leeyahay u dhaaro. Hadday dhaarato inaysan ogeyn nikaaxiisu inuu horreeyey, marka way dhammaatay. Hadday u qirto iyadoo kii hore u qirtay nikaaxiisu inuu horreeyey oo loo xukumay xaaskiisii inay tahay, kii labaad haddana hadday u qirto, dacwadiisa waa la dhegaysanaya. Marka ay u qirtana waxaa ka dhalanaya in mahrulmithli uu ku yeesho, sida aan lahayn haadihi daaru lizaydin bal licamrin. Camar wuxuu leeyahay qiimatu daar, halkaana ninka labaad wuxuu leeyahay qiimatu lbudci. Qiimatu lbudcina mahrulmithli wey. Walow tawallaa, hadduu qabto tarafay caqdin, caqdi labadiisa taraf, fii taswiiji binti bnihi, wiilkiisii gabadha uu dhalay guurinteeda, bibni bnihi alaakhari, wiilkiisii kale wiilkuu dhalay uu u guurinayo, caqdiga labadiisa taraf hadduu qabto, saxa, wuu ansaxaa fil asaxi. Waa awowihii weeyaan. Awowihii markaa waa laba carruuro awowe uu yahay. Laba wiiloo uu dhalay oo dhintay baa midna wiil yar ka tegey, midna gabarh yar ka tegey. Wiilkii iyo gabadhii yaraa buu marka isu guurinaya. Wuxuu leeyahay marka gabadhayda heblaaye hebel ah waxaan u guuriyey wiilkayga hebel hebelah, waana u aqbalay gabadhaa nikaaxeedii buu leeyahay. Marka iijaabkii qabuulkii labadaba isaga ayaa samaynaya liquwati wilaayatihi wey. Qof kaloo tarafayilcaqdi inuu qabto loo ogol yahay ma jiro. Ta laftirkeeda khilaaf baa ku jiro. Wej baa wuxuu leeyahay qofku isagu inuu isla hadlo, iijaab iyo qabuul isaga nafsad ahaantiisu inuu wada sameeyo waa arrin aan hagaagayn buu leeyahay. Walaa yusawiju, ma guuriyo, ibnulcammi, ina adeerku, nafsahu, nafsadiisa gabadhii uma guuriyo. Bal yusawiju, ee waxaa u guurinaya ibnu cammin fii darajatihi, ina adeer darajadiisa ah haddii uu jiro. Fa in fuqida, haddii la waayo, falqaadi, qaadiga ayaa u guurinaya. Gabadhan weligeedii waa ina adeerkeed, nin oga sokeeya oo weli u noqonaya ma jiro. Isla isagii baana doonaya inuu guursado. Marka gabadhii heblaaye ahaydee weliga aanu ahaa anaa isu guuriye waana aqbalay nikaaxeeda ma dhihi karo, isuma guuri karo. In adeer la siman haddii uu jiro, kaas baa u guurinaya. Hadduusan jirinna, qaadigii baa u guurinaya. La dhihi maayo weliga kaa dambeeya, in adeer fog oo kaa dambeeyo darajadaada aan ahayn hadduu jiro ha kuu guuriyo oo wilaayadu kaas bay u wareegaysaa la dhihi maayee, qaadiga ayaa u guurinaya, maxkamaddii buu tegaya. Falow araada alqaadi, qaadigii hadduu doono nikaaxa man, gabar guurkeeda, laa weliya laha, weli khaasa aan lahayn, zawajahu, waxaa u guuriya gabadha man fowqahu, qaadiga midka ka sarreeya, min alwulaati, ee madaxdii ka mid ah, aw khaliifatuhu, ama midka khaliifihiisa oo naa'ibkiisa baa u guuriya. Qaadigii gabar buu doonaya inuu guursado, gabadhaana isaga ayaabaa kii guurin lahaa oo weli khaasa ma laha, isagu isuma guuri karee, waa inuu u guuriyo qof kale. Wulaaddii marka ka sarreeyey, suldaankii ama waaligii ka sarreeyey, xaakimkii baa u guurinaya, ama mid la simanoo qaadi kalea baa u guurinaya, ama mid ka hooseeya oo isaga naa'ibkiisa ah oo khaliifo ah ayaa u guurinaya.
Khaliifahaasi markuu wax guurinayana bilwilaayati buu wax ku guurinayaa, ee maaha inuu qaadiga wakiilka yahay. Wakamaa laa yajuusu liwaaxidin, sida mid aysan ugu bannaanayn tawalli tarafayni, labada taraf ee caqdiga qabashadoodu, awowaha marka laga reebo, laa yajuusu ma bannaana an yuwakila wakiilan fii axadihima, inuu wakiil u wakiisho labada daraf midkood, kii kalena isagu uu qabto, aw wakiilayn ama laba wakiil inuu u wakiisho fiihimaa labadii daraf uma bannaana fil asaxi, lianna ficla alwakiili fii dalika munazalun mansilata ficli lmuwakil. Wakiilku waa safiirun maxdun weeyaan, muwakilkiin buu la mid yahay. Oo maalan in adeerkaasi inuu yidhaahdo hebelow adaan kuu wakiishay dhinacii wilaayada, adaan kuu wakiishay dhinacii weliga, aniguna zawj baan ahay ee sidaa iigu nikaaxi, ama cagsiga, ama laba wakiilba uu kala wakiisho yidhaahdo adigana weli ahaantii baan kuu wakiishay, adigana zawj ahaantii, oo labadii markaa caqdiga ay u sameeyaan, ma ansaxayso taas, iyada ma ansaxayso. Wej labaad baa wuxuu leeyay way bannaanta, oo asal ahaan waxaa la rabay ricaayatu tacadudi fii suurati alcaqdi, suurada caqdiga tacadud in la helo, iijaabkii qabuulka laba qofood oo kala duwan ay ka yimaadaan, taasna waa la helay, laakiin daciif weeyaan. Awowihii marka waa laga soo reebay. Awowaha isaga labada darafba inuu tawaliyo way u bannaanayd, wakiilna markaa wuu u samaysan karaa. Khaliifatulqaadina soo geli maayo, waa innagii sheegno, lianna tasarufahu bilwilaaya, qaadiga naa'ibkiisa ama khaliifihiisu wilaaye ahaan buu u tasarufaya, wakiil ahaan ma ah. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.